الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. Walaalayaal, kelmaddeena maanta waxay ku saabsan tahay xadiid uu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku yidhi qaar ka mida saxaabadiisa, Abu Dar Alghifaari iyo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhuma wa ardaahuma. Wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaha xayثuma kunt, waatbici alxasanata asayi'ata tamxuha, wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Waa saddex kelmadood, saddex jumlo, laakiin khayr addunya khayr aakhiraba way kulmiyeen. Jumlada koowaad waxaa waaye: Ilaahay ka cabso meel allaale meeshaad joogtid, fi siri waalcalaaniya, haddaad keligaa tahay iyo haddaad dad dhex joogtid, haddii habeen aad joogtid, haddaad maalin joogtid, meel allaale meeshaad joogtid Ilaahay ka baq, Ilaahay muraaqabee. Waxaad samaynaysid fiiri, Ilaahay raalli ma ka yahay mise kama ahan? Hadduu Ilaahay raalli ka yahay, waxaad kaloo fiirisaa Ilaahay dartiis ma u samaynaysaa mise uma samaynaysid, mise waxaa ku jiro waxyaabo dheef adduunyo ayaa ku hoos duugan. Qofkii Ilaahay dartiis wax u sameeya, wax Ilaahay raalli ka yahay sameeya, Nebiga sala allahu alay wasalam mutaabacadiisana laga helo, camalka saalixa waa kaas. Taqwada Ilaahay, haddii Ilaahay uu noo keenay adduunkan inaan keligiisa caabudno, cibaadada yoolka laga leeyahay iyo gaayadeeda waa taqwada Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Sidoo kale qofkii taqwada laga helaa, Ilaahay arrimihiis oo dhan wuu fududaynayaa, meel uusan wax ka filaynaynin ayuu wanaag ka siinayaa, ku arsaaqayaa, siduu Ilaahay yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii taqwada laga hela adduunyada iyo aakhiradiis way hagaagayaan, wuxuu ku noolaanayaa sacaado joogto ah, dhibaato kastaba ha haysatee, qalbigiisu waa u degan yahay waana qanacsan yahay. Qodobka labaad wuxuu ahaa: waatbici alxasanata asayi'a waatbici asayi'ata alxasana. Qofka bini aadam baa leeyahay, malaa'ig lama ahan, macsuum ma jiro hayra alambiyaai waalmursaliin. Hadday xumaan kaa dhacdo, wanaag raaci. Ilaahay wuxuu yidhi: waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagyaalka waxay baabi'iyaan oo tirtiraan xumaanyaalka. Xadiis saas oo kalea jiray, Nebiga sala allahu alay wasalam uu u yimid nin dembi soo sameeyey, markaasuu aayaddan ay soo degtay. Markaasuu ku yidhi Nebiga sala allahu alay wasalam: salaadda ma nala xaadirtay? Haa. Kulli dembi sagiiru ahaa u malaynaya. Markaasuu yidhi: orodoo, dembigaaga waa lagu dhaafay. Aayaddan ayuu ku dul akhriyay Nebiga sal allahu alay wasalam. Dunuubta, wanaagyaalka dunuubta baabi'iya waxaa ka mid ah toobada ugu weyn. Qofka bini aadamka dembi kastoo uu sameeyo, hadduu tooba la yimaado, dunuubtiisa Ilaahay wuu dhaafayaa. Waatoobatu tajubu maa qablaha, toobada waxay ka horreeya ayay baabi'isaa. Marka waxaa nala gudboon, haddii bini aadam baa nahay aan dembi galno, inaan markiiba Ilaahay xasuusanno oo Ilaahay uu noo dhaafayaa, si aan uga mid noqonno kuwii Ilaahay uu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim. Kuwaas Ilaahay markuu tilmaamaya abaalkooda wuxuu yidhi: ulaa'ika jazaauhum, aayaddii maxay ahayd? Jannooyin ayay leeyihiin tajri min taxtiha alanhaar. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye dadka Ilaahay khalqigiisa kula dhaqan dhaqan wanaagsan, dabeecadda wanaagsan. Culimmada qaarkood markay tacriifinayeen waxay yidhaahdeen: dalaaqat lwajh wa kafu ladaa wa badlu nnada. Waa wejigaagoo furfurnaada, qof maxaa idhahdaa weji furfuran oo mar kastaba faraxsan ina ahaatid, dhibkaagana oo ay khalqiga Ilaahay ka nabadgalaan, wanaagaagana ay ummadda helaan. Nebiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofka dadka igu dhow xagga mansilo ahaan qiyaamaha, darajaadka ugu sarsareeya waxaa iska leh kuwiina ugu wanaagsan xagga dabeecadda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dabeecadaheenna wanaajiyo, acmaasheennana aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu umuurteenna yasiro adduunya aakhirada. Saluu wasallimuu cala man amarakum allahu biاlsalaati wassalaami calayh fii qowlihi tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابته الكرام وعنا وعمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم عليك باليهود ومن ناصرهم. اللهم عليك باليهود ومن ناصرهم. ربنا لا تؤاخذنا، ربنا لا تؤاخذنا تقصيرنا تجاههم يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم أصلح لنا البلاد والعباد. اللهم أصلح ولاتنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.